Waa jirkaaga qayb ka mid a. Waxaa sunnaa uu Nebigu sal ly slam inoo sheegay in qofka hadduu cadceed fadhiisto aan la ogolayn jirhkiisa inuu qaybna hareeyo, qaybna cadceed fadhiisiiyo. Bimacnaa qaybtaana cadceed baa u daysay haddaanan taklifo kala iman. Haddaa laakiin hadh u wada helaysa jirka inuu wada haraystaa fiican. Haddii cadceed ay kaliftay markaa in la wada istaagana waa arrin kale, laakiin jirkii in qaybna aada u raaxayso, hadh aada geliso, qaybna cadceed ay fadhido, waa xubnahaagii jirkaagana saa u kala qaybisaan la ogolayn. Marka dumarku waa qayb ragga ka mida. Allah jala wacalaa diinta uu soo dejiyey, anzala diinahu kaamil lifalaaxi ahli lardi jamiica. Diintaasi waxaa loo soo dejiyey ama Ilaah awaamirta ciduu ka doonaya waa rijaal wa nisaa, rag iyo dumar wey. Ragga oo qura maaha awaamirta wax laga doonaya. Iyadoo jannada ay joogaan Aadam calayhi salaam iyo Ummuna Xawa, markii Ilaahay uu ka reebaya geedda si wada jira looga reebay, walaa taqrabaa haadihi shajara. Aadam toos oo lama hadlin. Markii Ilaah uu sheegay jala wacalaa eli arlada u dhaadhaca, haddana amarka la soo bixi waa faman ittabaca hudaaya, si wada jira ayaa loola hadlay. Marka awaamirtu way inagu wada socotaa, oo haddaad Qur-aanka meel ka mida aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu, marnaba tafsiirku noqon maayo raggii Ilaahay rasuul rumeeyo, ee hadalku wuxuu noqonayaa ciddii Rabbi rasuul rumaysaa lala hadlaya, oo waayo rag iyo dumarba aayadda way ku socotaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu rijaalan wa nisana ayay la hadlaysaa. Diintu dadkoo idil buu Ilaahay ka wada doonaya. Walidaalika hada aljuhuud almubaarak, shaqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa shaqo ummadda Ilaahay jala wacalaa oo ku naxariistay. Waa camal qabashadiisu naar lagaga nabadgelayo, waa camal ummaddu ay xaqa ku fahmayaan. Waxa walba daarul asbaab bayn joognaa, shay walba waxbuu keensadaa. Juhdigan waxaa ka dambeeya wa nuzuulu lhidaaya min asamaa, in hidaayaddu ay samada ka timaado waa dadaalkii sababta u noqon lahaa. Ilaahay isagoo Abubakar hidaayad u qoray, wa Ummuna Khadiija radia allahu canha, wa Cali bni Abi Taalib, wa Zaydun wa Bilaal, jamiici saxaaba ilaa an taquuma saaca, qof kastoo hanuun helayo iyadoo hidaayadii hanuun Ilaahay u qoray, laakiin qabla intaan rasuulka la diray hanuunkii ma soo degin. In hidaayadda ay soo degtaa rasuulka loo diray sal ly sl, yaa ayuha almudathir qum fa andir. Qabashada shaqadaasa waxay noqotay in albaabadii hidaayadda Ilaahay furay subxaanahu. Lidaalika maadaama rasuulka loo diray inuu ummadda naxariis u yahay, juhdiga isaga ahaa caynkeeba u qabtay. Marka le juhdi lmastuuraad aan ka hadalno, waxaa weeye juhdigan wuxuu salka ku hayaa ee cidda laga dhimbil qaadanayo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Maalintii ay saxaabadu la xajiyeen rasuulka sal lla ly slam ee uu ku yidhi dardaarkiisa khuduu canii manaasikakum, iyagoo tallaabadii ay qaadayaanba rasuulka weydiinayay. Markay yimaadeen cinda Asafa waalmarwa, rasuulkay ku yidhahdeen sal alla alay wasalam, min ayna nabda, xaggeen ka bilownaa sacyiga? Ma Marwaan ka soo bilownaa mise Safaan ka bilownaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam istinbaad Qur-aanku wax kala soo baxay, wuxuu yidhi ibda-uu bimaa bada'a Allahu bi, meeshii Alla ka bilaabay lafdiga Qur-aanka idinkuna ka bilaabay. Xaggee buu Ilahay ka bilaabay? Ina Asafa waalmarwata min shacair. Maadaama Ilaahay uu soo hormariyey, adinkuna Safa soo hormariyay. Cajiib. Marka halkaasa ka bilaabay. Idan juhdigan waad bilaabaysaa, adiguna xaggee markaad ka qaadanaysaa? Meeshuu rasuulka ka bilaabay adiguna ka bilow. Rasuulka waa la diray, xaggee buu ka bilaabay? Kama uu tallaabsan, Khadiiju ka bilaabay radia allahu canha. Ummadda intuusan ku jawlayn guriga ayaa jawladu ka bilaabatay, dadaalkii intilaaqii halkaasuu noqday, dadaalkiiba hore usii bilaabay. Waa kan ku yidhi yaa Khadiija, Ilaahay wuxuu i faray inaan dadka u baaqa buu yidhi, yaa imaqlay, yaase u yeeraa? Bimacnaa fikir iyo dareen buu rasuulku kala hadlay salaad, iyaduu dareengelinaya. Aalaaba dumarku waxay u baahan yihiin xagga markii khayrkii wanaagga loo tilmaamo xikmad, awaamirta kuma fiicna, maadaama feer qalloocan laga abuuray in si xikmadla daa'iman wax walba looga dhaadhiciyo. Khidmadda yara lagugu soo qoray masjidka inaadan imaan, ma maqlaysaa marinaha khidmaa lagugu qoray maanta kari 5 kiile, amar nooca inaadan istaagga ku dhiibin, xikmad bay u baahan tahay. Wallahi jamaacatin 4 bilooda way lugeynayeen, khayr baa iiga muuqanaya, maasha Allah. Waxaa la isweydiinaya beritooda khidmadooda haddii marka in loo khidmeeyo khayr baana ku jiro oo guri laga khidmeeyo waa guri cajiib oo maca maacuunka guriga yilay.
Carruurtii guriga tiilay, wixii guriga oollaa, waxoo dhan khidmatu diin baa ka qayb gelaya, khayr baa guriga uu qaadanaya. Mar baan isiri khidmadda ma soo qaadataa, laakiin haddana hawshaadii culayskaagaan ogahay, iyadaan oodaa khidmadii. Markii waxay ku odhanaysaa, oo maxaa iigu turaysaa bariis yaroo la kariya, muxuu yeelaya? Oo hadda ma weydiiya culimo, ma idhahda annagaa qaadan, haa weydiiya, anaa karinaya. Waxay ku qaadatay bilshawq waraqba. Khadiijo markiiba hadalku ku bilaabi kara, laakiin erey xikmadu agdhig, wuxuu yidhi yaan u yeedhaa, yaase i ajiibay? Markiiba dareenka iyadana way qaadato, waxay tidhi adigu kii baaqilaha noqo, wa ana awal man yastajiib, qofka u horreeya ajiibana waa aniga. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Awal man aaman, qofka horreeya noqota. Markaa lambar bay halkaa qaadatay, laakiin xikmad baa loogu dhiibay. Lidaalika marka dumarka juhdigooda xagga dib aan u dhigayno, Ilaahay wuu soo hormariyey. Sidaasay u horreeyeen, islaamnimaday ku hormareen. Hadalkii la bayaaminayay bayaanka koowaad iyagoo ku dhacay. Khalqigan abuuranna iyadoo dumarka Ilaahay uu jalla wacalaa qiimo inaan u yeelno isagoo doonayo oo dumarka inaan ilaalino ayaa abuurkeena dumarka lasoo hormariyey. Yahabu liman yashaau inaatha, halka uu rasuulku yidhi ibda'u bimaa bada Allahu bi, safaa lasoo hormariyey. Marka abuurka Ilahay ka hadlaya wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur. Waxaa li halkan Ilaahay soo horumarintuu soo hormariyey waa la qadarinayaa dumarkii, naxariis baa halkaa loo muujinayaa. La raba adiguna inaadan daa'iman dib u dhigine inaad qadarisid ayaa la doonaya, hormarisid. Markaa juhdigan isaga juhdu dacwa hadday noqoto juhd aasaaskiisa khuruujku iyo maqaamiga, asalka juhdigu waa maqaam. Leanna ninka 40 casho baxo sanadkii wuxuu fadhiyaa 10 bilood iyo 20 habeen. Marka 10 bilood iyo 20 habeen baa asal ah. 40kan waxaa la yidhi maa huwa maqsad, muxuu yahay? Ummaddana khayrka ay nolol dhex marna aan gaadhno kow, adiguna iimaankaaga tarbiyadaha soo helay waa taskiyatu nafsi weeyaan. Laakiin iimaankaa la soo helay halkii lagu ilaashan lahaa waa juhdulmasaajid. Juhdulmasaajidna waxaa asaas u noqday saacatee wa nus. Waxaa ka mida juhdulmaqaam juhdulmastuuraat. Nin sheekha axwaal qaado wuxuu yidhi yaa aqalkiisu ay ka socotaa xalqata tacliim, rag badan oo maqaamigooda islahaa lambar koowaad baad ku jirtaan ayaa waxay soo baxeen inaysan xalaqaadka tacliim guryahooda ka socon. Markaasuu masaajid walba ee ducaadda joogta sheegata buu yidhi inaanay xalqata tacliim guryahooda lahayn, masjidka lama oran karo waa acmaal dhammaystiran, ee masjidka waa bacdu alacmaal. Waxaan fahnay buuri sheikha masaajidka aan dowlad lahayn inuu yahay bacd alacmaal, masaajidkaan xalqad lahayn inuu yahay bacd alacmaal, masaajidkaan shuuro lahayn inuu yahay bacd alacmaal, camalkii qayb ka mid ah. Ila alaan maynan fahmin guryaheenii camalka ka maqan inuu keenayo bacd alacmaal, ma dhammaystirna, waa haaf wey. Waayo naxariista masaajidka ummadda lala doonayay guryahan waa min baabi alawlaa. Sida awgeed baana qofka daaciga gurigiisa in khamsa acmaal u rakiban tahay inuu gurigiisa shuurada geeyo, maadaama masjidka acmaal ay ka socoto, waa in guriguna acmaal ka socotaa, waa in shuuro guriga laga helaa, xalaqaadka guriga ka socdaan, mudaakara sita sifaat in guriga laisu bayaaminayo bayaan ka jiraa meeshii la doonaya. Guriga acmaal baa la rabaa in laga rakibo. Acmaashaada infiraadiga laleeyahay laftirkeeda tarbiyad ahaan in guriga camalka wax ka helaa la doonaya. Acmaashaada infiraadiga si tarbiyad ubadka iyo oorid u helaan waa inaan qur-aanka axyaanan guriga ku akhrisaa, adkaarta la fadhiistaa. Markaa guriga axyaanan la yidhahdo maxaa qabanaysaa xilliga adkaarta, waa idinkuna iska dhamaystira. Waa in tarbiyad lagaa qaataa la doonaya. Waayo rasuulka sal ly slam acmaasha infiraadiga 90% wuxuu la tegi jiray guriga. Axaadiista sunayaasha rawaatibada oo dhan waxaa warinaya ummahaatulmu'miniin. Dadkuu soo tujiyey, fadakhala albeyt, guriguu soo galay, fasallaa ragcatayn. Marka salaad walba ay sunnayaasha la socdo agtarka waxaa warinaya ummahaatulmu'miniin, lianna infiraadigiisa gurigu la tegi jiray sal alay slam. Aqalkii masjidka isku dhegan qiyaamuleelkiisa gurigu ku dhammaystiran jiray ilaa ay tiri umunaa Caaisha kaana yaquumu min alleyl xataa tatafadala qadamaa. Rasuulkay ka sheekaynaysa sal alay salam habeenkii buu kacayay ilaa caguhu bararaan dildilaaca, macnaha gurigiisuu ku cibaadaysanayay, halkaasuu acmaashu ku dhammaystirayay. Waa in guriga marka iyo masjidka laysku xiraa acmaasha. Khamsa acmaal fi lmasjid waa in laga xifdiyaa gurigaaga masjidkan maxaa ka socda. Waa in guriga masaajidka xiriir wanaagsan ka yeesha. Waa inaad guriga u fahantaa maqaamiga koowaad inuu isaga yahay.
Leanna asalka magacan maqaam, dadka ma seexdaan masjidka, masaajidka maqaamka kuwa ma seexatid, gogolna kuma taalo. Marka maqaami haddaa maqasho, asal waa guriga la soco. Maqaamigaaga waa guri, leanna maqaamkaaga iyo xaafadii baa laga hadlaya, meesha aad degan tahay wey wax laga hadlaya. Intiqaalna waa xaafadda aadan gelin oo aadan degelin oo jaarkaaga. Marka maqaami markaa maqasho waaba guriga wey. Maqaamiga laguu sheegay waa xaafadda, xaafaddii masaajidku ku yaallaa. Marka xaafaddii camalkii yilay ayaa rabaa in masjidka la geeyo, ee maaha baa masjidka camalkiina xaafadda la keenaya. Asalku guriga laga intilaaqaya, meesha laga baxaya waa xaafadda. Rasuulku sal sl shaqada markii loo diriyey meeshuu ka dhaqaaqay gurigeed. Yaa ayuha almudathir, bustaad ayuu ku dadnaa, ka kacbaa, shaqa qabo. Gurigana waa uu ka qabtay, dibaddana uu ka qabtay. Maxaa la doonaya marka? Khamsa acmaal fi lmasjid in gurigeenna laga dareensan yahay. Waxaa la jawlad baa qaaday, guriga lagama yaqaan, waad shuuraynaysaa, xaafadda lagama oga, maalinta maqaamigaaga lama yaqaan, maalinta intiqaaliga lagama yaqaan. Anta fii waadin wa hiya fii waadin aakhar. Adiguna meel baa mari, gabadhii xaaska iyo carruurtana meel kale maray, islama haysataan wey. Laakiin maxaa la rabaa? In gurigii masaajidka isla haystaa. Nin baa xaafaddiisa acmaashii baray. Shuura usbuuci maxay tahay? Maqsadka shuurad muxuu yahay? Imise xalqadood baa jiro? Maqaamiga muxuu yahay? Jawla maqaami maxay tahay? Alintiqaali muxuu yahay? Mudaakara sita sifaat, usuushii dacwaduu baray, jamiic alacmaal aadaabiyaadkeedu baray, fadli iyo maqsad iyo fadaa'il wax walba u sheegay. Camalkii baa guriga laga xifdiyey, ilmihii yaraabaa yaqaan, islaantaa taqaan jawladii waxay ku fadhido. Waxaa le waa qiso dhacdo cajiiba. Gurigii noocaas ahaa ninkii deganaa ayaa maalintii maqaamigeed yar habsaamay, bimacnaa gurigu ku soo laabtay, jawladii ma aadin. Markii albaabka laga furay, ilmihii u horreeyay albaabka markuu ka furay, maalintaa la yaqaanaa, saacadda jawladda la yaqaana, waa guri masaajidka isla haystaan way. Ilaah guryaha nooca ka dhig. Aamiinta hoos baa u tira, aamiin dhaha insha Allah. Waa guri la haysta masjidka acmaasha ka socota. Ilmi yaraa markiiba wuxuu u cararay hooyadii, wuxuu hooyo, arrin baa dhacay. Maxaa dhacay hooyo? Aabba jawladii buu ka yimid. 1000 jawlo haddaad ka baaqato, adu yaa ku dareemi? Waa taas. Aabba jawladdu ka yimid. Islaantu way soo kacday. Xaaji, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi madaxa laga yar hayaa. Marka jawladda iyagaa qaaday, tarqiibkaan soo dhegaystayba, iyagaa jawladii baxay. Waxay tiri dhegaysto, waa gabar mudaakaradii oo dhan hayso wey. Iminkaad waxaad leedahay xaaska aan qabo waa jadiid. Jadiid mehe, adigaa jadiidnimada ku haye. Adiga maadaama aa qadiim tahay, inay iyadana qadiimad noqotaan rabo. Waayo Sheekh Ixsaan xafidahullah wuxuu leeyahay, Ilaahay caafimaad ha u daa'ime, qofka qadiimkaa nin walboo jadiid ahaa bifadli illaahi caza wajal isagaa qadiim ka soo dhigo. Bimacnaa qofkan markuu raacay 4 bilood isagoo jadiida, markuu soo laabtay jadiidnimada waa laga tirtiray. Waxaa le hebel waa nin qadiim, 4 bilood buu baxay, hebel buu la baxay, isagaa wax ku soo duubay. Shalay wax badan uma dhacsanayn, laakiin maanta camalka wax ka fahmay, bayaanaad buu jeedinayaa, maqaamiyaa lagu aaminayaa, jamaacad buu kaxaysanayaa. Hebel baa shalay 4 bilood kaxeeyey. Marka sheekhu wuxuu yidhi 6 sana gabadhan kaxaynayso aad haysatay, ama qaar 10 sanay qabeen, kuwa 5 sannadood bay qabeen. 4 bilood 5 sana ka jar, weli jadiid wey. Laakiin ninka ku raaca 4 bilood qura bis fasaara qadiima. Marka wuxuu yidhi gabadha jadiid mehe, waa qadiimade, innagaa bisifata jadiid ku hayna bur, nooc jadiidnimaan ku hayna, innagaa camalka fahansiin la, innagaa waqti inaan ku bixino aynu nafsad aanan u hayn, laakiin qadiimad bay noqon lahay. Gabadhan camalka o dhan baa la baray. Maxay ninka ugu jawaabtay? Waxay tiri dhegayso, camalkan jawlad waa lafdhabartii dacwaday tiri, camal weyn wey, maanta oo qora ayaa jawladda la qaadaa wiigii. Marka waxaad samaysaa koob shaaha bigaysaan kaaga gaarsiiyo, weli lama bixin jawladda, in yar baa hartay, bisinka qabso. Oo waxay tiri haddaadan daliil noqon karin, mutakalimna aadan gelayn, amiiruljawla aadan noqonayn oo aadan raaci karayn, istiqbaalkana waa taagni iyo shaqo, mudaakaro kalaamuliimaan walyaqiin ma qaban karaysid. Waxay u soo cayintay digriga qabay tiri. Miyay la socotaan tiri? Maxay u cayintay? Digriga u cayintay. Mustahaga iska huway tiri, adkaarta qabo. Wadaadkii wuxuu masaajid kusoo laabtay isagoo go-iisa huwan. Jamaacadii buu ku yidhi bismillaah, waa digrigaan idiin qabanaya, leanna tarqiib jaamida lagu soo dhuftay. Maxay maantayba dowladda jamaaco soo go'aysaa, waayo waaba xanuunsan tahay. Qofka mariidkana ducaahu ka ducaau lmalaa'ika, waa lagu aqbalaya, adkaarta qabay leedahay. Hadal meeluu ka dhaafa aanu garanayn. Adkaartii buu qabtay.
Jooladii baa la qaaday, bayaanku waa dhammaaday, waa la jibsaday habeenkii bifadli illahi caza wajal. Ilaahay isagaa naxariistiisa ay waasac tahay. Gabadhii wuxuu Ilaahay ku ikraamay in isla habeenkii ay rasuulka manaan ku aragtay calayhi salaatu wasalaam. Aragtidiisa waa nuur, shaydaan isuma ekaysiiyo, arag qura ma aha, weliba isagoo u ducaynay saad diinta u dhiirigelinayso, aada ugu nusraynayso, Allah kugu gargaaro buy calayhi salaam. Kan gurigaa imisaa nuuraani ku jirta? Waayo camalka guriga kulamaa laga fahmo tadxiyada qofka qadiimkana way soo baxaysa markii laisla fahmo wey. Haddaan laisla fahmin, talaata ayaamkaa baxayso culays baa la dareemayaa. Arbiciinka aad bixi lahayd culays bay dareemayaan, afartu aad bixi lahayd culays bay dareemayaan. Laga yaabaa dacwadda halkii albaabada furi lahayd inay saddan can hada alcamal ay noqoto. Gabadhii maxaa dhacay? Mama fahamsana camalkan. Adigoo isticdaadka u dhammaystiray nafaqadeedii ayaa laga yaabaa in ehelka iyo qaraabadii xigtadii war aan habboonayn ay u gudbiso. Odayga aabbaheed baa yimid maandhay, iska warrama, wallahi waa iska socda wadaadkii, waxba mahayn. Odaygii $100 bay ka heshay. Salaanta hooyadeedna war aan jirin loo dhiibtay, iyadana 100 kale ka qaaday. Walaalkeed baa u yimid, uma khayr warramin, waayo ma fahamsana waxaad u baxday maqsuudka. Wallahi waa iska socdaa, ma aqaan, iska waxbaa iska biibiyeysanaa bay tiri. Walaalkeedna 200 uu siiyey, laakiin mid walba guriga wuxuu ka baxay iyagoo leh way iska soconaya. Waa kuwa dumarka waa dayaceen. Dayaca koowaad ay sheegeen waa xaqiiq weeyaan, laysa dayac xagga maadada, lacagtii kama aadan dayicin, raashin kama aadan dayicin, hoyga kama aadan dayicin, firaashka kama aadan dayicin, laakiin camalkii dareenka ay qaadan lahayd iyo ay fahmin nusratullah in meeshaan ku jirto, dayacaasaa maqan. Marka dayaci waa jiraa. Halkii oran lahayd iyadoo waxba aan haysan, halkaasaan joognaa, waa buuxnaa, wax naga dhimana ma laha, Ilaah waa noo dhammaystiray, wadaadkiina khayr buu ku maqay, uu soo ducaynayaa, adinkuna haddaad jamaacadaha u nusraysaan, halkay gabadha wax tarqiibin lahayd wixii laakiin ay ku shaqayn lahayd baadan uga tegin, waxba ma hayso. Lidaalika camalka in guryaha in badan qof walba qofka gurigiisa camalka looga dareen badan yahay, juhdiga u galo ee guriga acmaashiisa la tarkiisiyo, walaalayaal, waa uu ka nusrad badanaya ama ka tafriiq badanaya qofka kale, leanna waa la tasjiicinaya. Ninka jamaacada raacay Faransa markii nafaqadii gaabatay ee uu bixi lahaa jamaacadii raaci lahaa, waa laba nin. Nin markuu dhaqaaqi lahaa jamaacada bixi lahayd, xaaskii waa ooyeysaa, Ilaahay kaama reebay leedahay. Islaanta hooyadii waa murugaysanta, ilaa waa reebin, bal ka waran reer la ooynayo inuu wadaadkii baxo. Oo habeenkii u dambeeyey ducaa intay la fadhiisteen, islaantii buu wareystay xaaskiisa ahayd. Markaasuu yidhi, ka waran xalay? Waxay tihi, aad baan u duceeyey, 40 ragcadood baan tukaday tiri salaatulxaaja inuusan Ilaahay ku reebin. Isagana wuxuu yidhi, miyaan is ogeyn, adna 40 baan tukaday bur. Imisaa haya? 80 ragcadood. Hooyadiibuu wareystay, wuxuu yidhi, hooyo xalay ka war? Hooyo indho isuma keenin bayt. Ilaahay asaagaa kaama reebo, dadaalka diinta Ilaahay kaama reebo. Imisa xalay tukatay hooyo? 120 ragcadood baan tukaday tiri. Imisay tukadeen sugeyn marka? 200 oo ragcadood salaatulxaaja. Ilaahay ma qadinaya? Ma qadin. Ilaahay wuu baxay, jamaacadiina waa raacay. Xaguu ku soo baxay? Meesha aan joogin Kenya uu yimi ninka. Waa isugu nimid, axwaash iyagaa noo bayaamay. Marka waa guri acmaali ka taagan tahay la diray. Gabadhaa kale maxay samaysay? Isticdaadkii markii uu ninkii isa soo taagay, waxna ay ka dhilman yihiin, nafaqada dhammaystirnayn, quruxdeeda dahabkeedii bay furtay. Markaasuu yihi, muxuu ahaa? Arooska baad ii iibisay adige, anna qurux baan u haystay, laakiin diinta khidmadeeda wax walba ka horreeyo. Wax yar baa annaga ayaan kaala haraynaa, nafaqada kale tigidhadaada ka dhigo, jamaacadan ha ka harina dhaqaaqi. Faransa lagu baxay, jamaacadii buu raacay. Nin reer Faransa oo Kristan ahaa baa islaamnimadiisa Ilaahay sabab uga dhigay. Ninkii bay saaxiibo noqdeen oo jamaacada ka tegi waayey. Markaasuu u warrama, wuxuu yidhi, sifada noocaasaan ku soo baxay, in xaaskiisii ay dhegaheeda iibisay, dahabkeedii u sheegay. Ninkii aad buu ugu taaturay, xaaskiisii iyo carruurtiisiina waa u muslimeen, qoys muslimiina ayay noqdeen. Waxaa Ilaahay qoray in hibaad ku siiya Ilaahay diintii iyo dacwadii iyo khayrka. Beri dambe mastuuraad ku soo baxeen meesha iyada ahayd Bakistan weeye. Markaasuu wuxuu codsaday in qaryadda ninkaa degan yahay tashkiilka wax laga siiyo. Qaryadii bay ku baxeen, ninkiiba ayuu booqday xaafadiisii, xaaskiisiina waa la socotay. Warbixinta marka xaaskiisi waa og tahay in reerkaa islaamnimadooda ay sabab u ahayd gabadhaa dahabkeeda iibisay. Markaasaa gabadhi la fadhiisatay, waxay tiri, diinta Ilaahay baad u nusraysay, ninkaaga jamaacaduu raacayeyna inuu ka haraad ka xishooto waa diiday arrintaa, dahabkaaga quruxdaadaad iibisay, laakiin dahabkaaga cidlama dhicin, waayo annagaa Ilaahay nagu qurxiyey.
Islaamnimo wax ka qurux badan ma jirto. Gaalnimaanu uga baxnay, islaamnimaanu ku qaadanay, dacwaddii baa Ilaahayna fahansiiyey oo annaga maanta halkaa marayn anagoo muslimiina liiclaa'i kalimatillahi, diinta Ilaah u soconno. Ilaah baa abaalkaaga hayo, laakiin hadiyad baan ku wadaa, dahabkeedii ka tir badan oo hadiyada loo keenay. Marka Allahu akbar. Waa dad fahansan haddii Ilaahay u nusreeyaan diintiisa inuusan Ilaahay iyagana Ilahay u nusraynin. Marka maqsuudka, walaalayaal, iminka hadalka mastuuraad, bayaan mastuuraad, muxuu yahay ujeeddadu? Macnaa inaan la noqono maydaanka, kala noqono taxamul mas-uuliya. Hooyo xaggeed ka og tahay, xaaska arrinkeeda ka waran, walaashaa ka waran, habarartaa ka waran, eedadaa ka waran. Markii lagu leeyahay juhudul mastuuraadna, xaas aad qabto qura ma aha ee familka oo dhan iyo dadka muxrimkaad u taha laga hadlaya, in camalkan ay ka qayb galaan, ay nasiib u yeeshaan juhdiga, inay mushaarikeeyaan, dadaalkaa ka qayb galaan, saxiifadooda dad hanuunkooda Ilahay inuu ku qoro, si Ilaahay qiyaamaha iyagana Ilaahay u abaalmariyo oo ay ugu daba faylaan dad fara badan oo hanuunkoodii sabab u ahaayeen, ama ha noqoto dad daacadii ka dhacsanaa, ama ha noqoto dad soo islaamay, si majaalkaa usoo galaan, dacwaddii dadaalkii diinta uga qayb galaan, inaadan naxariistaa ka qadin maadaama ummaddaa ku dadaalaysa. Juhdigana labadaa janaax weeye, janaax qura maaha. Haddii labadaas u kaa qabsadaan si wanaagsan buu u soconayaa juhdiga. Haddii camalka gurigaaga laga fahmo Ilaahay kuu geliyana, waa camalkii guriga waad uga tagtay. Haddii dadaalkaa isagaa guriga aanu gelinna, ka'annamaa in gurigii janaasadii dacwadda laga qaaday maalintaa dhimatay, reerkiina waxba aadan uga tegin. Dadaalka maxaa la rabaa markaa in aan dareen u yeelano xalaqada tacliinta oo baaqato inay culays iyo miisaan kula leedahay. Waxaad leedahay masjidka haddaad joogto xalaqadii baaqan maysa, anaaba joogo, jawlaadka waa inaga qaadayna. Kadaalika dareen nooca maqaamiga xoogga lahaa way gurigee inaad dareentid oo aad tidhaahdid juhdigan ka baaqan maya aqalkayga gudihiisa, maadaama mas-uuliyadda ay saaran tahay oo juhdiga aniga layga sugayay. Saddexda cashar ha ka qadin. Bishii marka aad joogtaa la yidhi waxaa qurux badan in xaafadda bayaanka caamkaa marka laga yimaado in adiga ahaan wax lagaa hela doonaya, oo bayaanaad gurigaaga axyaan inuu ka dhaco. Xalqadda tacliimta u ilaali, mashhuurada guriga u ilaali, acmaasha infiraadiga u ilaali, waxa juhdi soconayo dhan axwaasheeda guriga u bayaamay. 24-ka saac dadaalka soconaya axwaashiisa in guriga laga hela fiican. Bacda alxalaqa in axwaasha bayaamisid meesha wax marayaan. Waxaa isla qabsanaya gurigii iyo masjidkii. Shuurada maqaamiga taal haddaad guriga geysta, axyaanan ra'yi axbaabta iyo maqaamiga aadan ka helin in aqal ka soo heshaa laga yaaba lagu soo tala bixiya. Rasuulka talada wax ka sii jira sal ly slam maalintii Xudaybiya ee saxaabadu u yiri timaha xiirta, waxoogaa ku yara adkaatay iyagoo xurqad ku jirtay, amar diidana aanay ka ahayn. Xoogaa nebigu u damqadisaa, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in saxaabadayda arrin culus soo gaaro, timaha xiirtaan idhi, mana aysan u degdegin. Umu Salama ayaa la joogtay radia Allahu canha. Markaas waxay ku tiri yaa Rasuul Allah, ra'yi baan kugu darsanayahay, saxaabadaada way ku jecel yihiin, haddaad dibadda u baxdo xeerashada adigu haddaad bilowdo iyagana u malayn maa inay kaa raagayaan. Taladeedii buu qaatay, waa shuuradii. Bannaanku u baxay, xaaliq ninkii xallaaqa u yeedhay. Markii loo bilaabay xiirista waxay ku sigtay inay madaxa istaraan saxaabada. Ummaddii baa ku badbaadaysa. Waa ra'yulmar'a, waa qof dumara ra'yigeedii radia Allahu canha. Lama odhan waa haweeney inaga daa tala miyay meesha ku haysaa, maya, waa la talageliyey. Haddii juhdi adigoo aadan gelinna cid kalea ku dadaalayso, santaraa loogu yeerayaa, aroosyo aan jirin iyo dig iyo dam aan jirin, dhul kale ku xidhmaysaa, deetana islamaba haysataan wey. Marka camalkaa meesha dhinacan u rarnay keliya maaha. Nin baa waxaa la yidhi faahim buu ahaa, maskaxdiisaa fiicnay, dabadeedna wuxuu akhriyey jaraa'id. Waa tusaale wax lagu fahmay. Jaraa'idka waxaa uga soo baxay sida 7 daqiiqa inoo haray. Jaraa'idka waxaa uga soo baxay sida diyaaradaha loo duuliyo ayaa lagu soo qoray. Marka wuu akhriyey, maskaxdaydaa wanaagsan buu yidhi. Diyaaraddii buu u baxay oo fuulay, batoonadii buu taabtay, waa istaaray, runwaygii buu geliyey, waa uu cayriyey, waana uu kiciyey diyaaraddii. Diyaaraddii hawaday gashay. Marka markuu laba jeer wareejiyey baa layidhi, ayuu yidhi isagaa isu soobcinaya keligii, wuxuu yidhi waa kaa maskaxdayda iyo saan wax u fahmayay, iminkaan diyaaraddii dhaadhicinaya, haddaan dejinayaa buui. Joornaalkiisana waa sitaa, joornaalkii buu soo qaatay, sida loo dejiyo inuu ka akhristuu rabaa, laakiin waxaa lagu soo qoray wiigga dambaan soo qori lahaa sida loo dejiyo. Meela socotaan sida loo dejiyo goormaa la soo qoraya? Wiigga dambe. Isagana xagguu ku jira? Iminka innaga wiigga dambaan ku jirna, hawadaan galnay, 4 bilood baynu ku dhaqaajinay juhdigii. Mid baa wuxuu ku leeyahay islaanta si loola hadloo ma aqaan.
Meel aan wax ka bilaabo ma garanayo. Salaadu xikan fara badan bay rabtaa, sasabid fara badan bay rabtaa, wax badan laga dhaadhiciyo. Adaygu waxba shaqaba kuma laha. Horta taa meel ku qor, in lagu adkeeyo shaqaba kuma laha. In loo dabciyey rabaan, in lagu sasabay rabaan, in laga dhaadhiciyey rabaan. Xalqadda guriga hadday tahay, acmaasha guriga hadday tahay, talaata ayaamka aad baxaysid, nooc qasab haddaa u saarto, niyadda raba aanay ku bixin, wax badan ma soo fahmayso. Oo waxay iska istusaysaa in la qasbay khuruujkan wuxuu yahay baysan fahamsanayn. Laakiin usoo bilow xalqadda, bil iyo laba xalqad ha u socoto, tarqiibka ha ku socdo, juhudulmaqaam uga waran, dadaalka diinta uga waran, dumarka saxaabiyaadka dadaalay iyo juhdiga ay geysteen uga waran. Ogow dumarka salaaxiyaad cajiiba ku aasan, ina kaydukunna cadiim. Xagga sharta keliya ha u fahmin, dhinaca kalena miisaan weyn bay leeyihiin, oo haddii la geliyo, haddii la isticmaalo, uu ka soo daahirayo. Umu Camaar radia allahu canha maalinta Uxud markay nabiga sal ly slam ay aragtay in xaaladda saxaabadii ku adkaatay oo ay dad badan soo noqdeen oo la leeyahay rasuulku waa geeriyooday, xaaladduna ay cidhiidhi tahay, horaan u dhaqaaqay tidhi, waan dhigay xabki biyo wixii aan waday waan dhigay, deetana horaan u dhaqaaqay, seeftaydaan qaatay, nebiga dhinaciisaan istaago, waan difaacay leedahay sal alla alay slam. Dadkii nebiga ku soo haray maalintaa Uxud ee difaaciisa u taagnaa bay ka mid ahayd. Markaasaa rasuulka sal sl wuxuu yidhi, xagga midigtaan eegaa ilaa tuqaatilu duuni, horaan eegaa mise waad ridaysaa gabadha, bidixdaan eegaa mise waad dagaalamaysaa, waxbay difaacaysaa. Markaasuu la hadlay nebiga sal sl, wuxuu yidhi, yaa Umma Camaara tutiiqiin, maanta alla ilahay karti baad la soo baxday. Bal atiiqu yaa rasuul Allah, waan karaa idaa gaalada aan kaa difaaciyaysan agtaada soo marin. Saliinii maa shi'ti, bal waxaad doontay weydiiso. Markaasay tiri, asaluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inuu Ilahay jaarkaaga iga dhig igu duceey bay leedahay. Waa imra meeshay taagan tahay iyo booska ay buuxinaysaa u fiiri. Umu Camaara iyadaa ka warantay nabar ku yaalay ayaa inan ay habareer u tahay weydiiyey, yaa khaala, nabarkan muxuu ahaa? Markaasay qisada oga warramaysa. Maalinta nebiga difaaciisa Uxud aan u taagnaa, sababtuu nin gaala usoo dhaqaaqay Ibnu Qamiya, oo uu markaa deetana yidhi, aawo Maxamed, hadduu noolaado maanta ta dhacda waa la arki doonaa. Nolosha nabiga diiday sal ly slam. Markuu laba tallaabo soo qaaday ayuu seef soo tuuray bay tidhi, anigaa laba ku dhuftay, halkaasuu in yar igala helay bay tidhi. Cadowga Ilaah hadduusan dirac bereed xirnaan lahayna labaan u kala jari lahaa bay tihi maalinta. Imra laakiin maxaa ku jiro? Waa qof dareen diineed lagala hadlay, mas-uuliyadda diinta lagala hadlay, waxay xambaarsan tahay xilka diinta ayay garanaysaa. Lidalika walaal, camal cadiim ayaa Ilaahayna siiyey na hor yaallo. Camalkan rijaal qura ma laha, waa camal rag iyo dumar ay leeyihiin. Waalmu'min walmu'minaatu bacdum awliyaau bacd, waa laisu kaada rag iyo dumar, waa dad walaala mu'miniinta way isxiriirinayaan. Markaasaa shaqadoodii loo wada caddeeyey, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar. Jawladda xaafadda la qaaday, jamaaca mastuuraadna baahi bay u qabtaa. Jamaacaadka rijaaliga ee baxayo, jamaaca mastuuraad in looga sii baahi badanya mooyaane baahideeda kama yara, lianna rijaal iyo nisaa haddii la xisaabo dumarka ayaa tiro badan. Markii carruurta loo geeyana waxay isku noqdeen baa tiro ahaan 75%. Waxaa soo haray ragga 25. Juhdigeena waxaan ag joognaa 25, waxay naga maqan 75%. Dumarkana waxaa dareen gelin kara ay ku taafurayaan markay dumar helaan. Gabadha nooc kastay u khariban tahay, markay gabadh hesho baa layidhi oo ay tarqiib yar u jeediso, 1000 nin oo ay hadalkooda maqasho waxaa ka taafiir badan gabadhaa la hadashay. Waa laazim inay ilmaysaa. Dumarku way isa saamaynayaan. Gabar baa ninkeeda ku diiday xajka inay aado waddamada Ishii mid ka mid ahayd. Waxay tiri, anigu ku raaci maayo, nin malineera wey, iraac kuma raacayo. Ilaahay wuxuu qoray in gabadha mar walba ay diido. Maxayna u diidantay xajka inay aado? Waxay tiri, qofka xajinayo, gabadha muslimadda ee xajinayso, soo inay xijaabata lama raba? Haa, anigu intaan noolahay madaxayga ma sarsaari maayo bay tiri. Iyadoo caariyaadii socotaa ninkaa taajirkaa qabo muslimkaa. Ilaahay wuxuu qoray xaafadooda aqal ku dhow in jamaaco mastuurad ay timaado. Warkiibuu masaajidka ka maqlay, iyadii wuxuu ku yidhi, qolo wafdi baa halkaa maraysay, martiaa timid, ma soo booqanaa? Ilaa xajkii ma ah. Markaan waxay tihi, inamaraa ku raacaya. Gaarigiibuu ku soo qaaday, aqalkiibuu geliyey, qaybta mastuuraadkay gashay. Xalqadii bayaanka ka horreysay dhegaysatay, bayaankiina waa ay maqashay. Bacda albayaan ninkii wuxuu damcay inuu socdo, dadkii way kala dhaqaaqeen, laakiin albaabka waa laga soo bixi waayey. Meeshii buu ku raagay ilaa uu gurigii garaacay. Markuu garaacayna uu magaceedu ku dhawaaqay ayaa loogu yeedhay. Albaabkii walaalee soo istaagtay gabadhii dhowrka sane xajka diidanayd oo tiri, intaa noola madaxayga ma sarsaari maayo, bal maxaa ka soo bixi doona iminka? Markii albaabka ka furtay waxay tidhi, xaaji, ma maqlaysaa? Haa, wallaanan gurigayga saan oga soo baxay kugu raacayn iyo qaawanaanta ilaad xijaab ii keenta mooyaan.
Taqayarat xayaatuhaa. Bal jamaacadii ka waran, nin ka mid ah xaaskiisii soo sasabay, laakiin niqaab baa lagu baxaa khuruujka, leanna tartiibta khuruujka ka mid tahay. Niqaabkii bay ku diiday, jamaacadiina way sugaysay. Wuxuu Ilaahay qoray inuu niqaab la'aanteeda soo kaxeeyo. Aqalka hidaayadkay ka qaadanayeen bay timid, gabdhihii bay aragtoo niqaaban, hidaayadkii bay dhegaysatay. Laba gabdhood qadiimaadkii ka mid ah ayaa in yar la hadlay, waa 5 daqaa'iq ayaa hadal yar loo jeediyey. Hadhow waxay soo fushay gaarigii iyadoo niqaaban, ninkeedu ku kari. Markii gaariga soo fuushay, ilaa ninku qoftiisa sheedu ka eg tahay, gaarigii meeshuu tahay, ragga xaggaasi taagnaay, wuxuun baa laleeyahay qof baa dhiman, ilaa gabdhihii fuula oo wada niqaabnaay. Ninkan wuxuu raadinay gabar bilaa niqaaba soo fuushay. Muddaa la taagnaa meeshii, muddaa la taagnaa. Markaa kadib unbaa gabdhihi waxay dhaheen, "Maxaa sugaysaa?" Waxaa la yidhi, "Ahliyatu fulaan baa maqan oo soo fuulay." Markaasaana way soo niqaabatay, gaarigay saaran tahay. 5 daqaa'iq gudaheed ayay gabadha khuruujkii ma bilaaban, laakiin qabla intuusan bilaaban, nin kaloo axbaabta wuxuu bayaan qura markay dhegaysatay, suuqaan ka keli waayey ka ganacsanaysay. Laakiin bacda albayaan markaanu aqalka nimid ee Ilaahay fadligii camaasha ay ka qayb gashay, waa hal mudaakaro, hal jalso ee gabdhihii la fadhiisatay, waxay go'aan soo qaadatay buu yidhi, "Suuqii baad iga kali weyday, laakiin waqarna fii buyuutikunna maanta soo bartay, dib dambe intaan noolahay suuqa uga ganacsan maayo, gurigaygaan fadhiyaya." Marka sheekh culimada ka mid wuxuu yidhi, waxaa dumarka loo saarayaa si xayaatadooda u timaado awaamirta Ilaah, waqarna fii buyuutikunna, si noloshooda looga helo oo gurigooda u fadhiyaan, acmaashooda u qabsadaan, ubadka u tarbiyeedaan ayaa loo saarayaa. Shayga labaad wuxuu yahay in ragga ducaadda ay muciin u noqdaan, aysan rakaawad, macnaha aysan xaajis ku noqon iyo isbaaro, macna stop ku noqon, si aysan u celin camalka, u baajin nusrada, u baajin tadxiyaadka, u horjoogsan camalka, aysan magaraysa caqabad ugu noqon, ay musaacadaad u noqdaan camalkii saaciido, tacaawun looga helo, wa tacaawunu cala albiri wataqwa weeyaan. Taasaa dumarka.